Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacda salaan, waa mar kale iyo muuqaaladeeni taxanaha ahaa ee caafimaadka bulshada oo aynu toddobaadkan kaga hadli doono qalqalka dhiigga caadada ama caado wareerka, waxa sababay, calaamadaha lagu garto, sida loogu hortegi karo, siyaabaha dabiiciga aad kula tacaali kartid iyo weliba talooyin muhiima oo anfici doono qof walba ka cabanayo caado wareerka. Inta aanu u gudagelin, waxaan si gaar ah idinkaga codsanahay in aad muuqaalka share garaysaan oo aad gaarsiisaan asxaabta kugu xir si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like dheh. Guud ahaan caado wareerka ama qalqalka dhiigga caadada waxaa loo kala saaraa ama loo kala qaybiyaa afar qaybood: caadadoo gebi ahaan la waayo 3 ilaa iyo 6 bilood ama wixii ka badan, caadadoo muddo dheeraata ama dhiigbax leh, caadadoo isku soo dhawaata bishii laba jeer ama ka badan, caadadoo kala fogaata 35 cisho iyo wixii ka badan. Intaba maanta ayaan ka hadli doonaa haddii uu Eeba noo ogolaado. Ugu horeyntii waxaan ku hormarayaa caadadoo la waaya 3 ilaa iyo 6 bilood ama wixii ka badan. Xaaladan waxaa loo yaqaanaa amenorrhea. Amenorrhea ama caadadoo gebi ahaan la waayo waxaa loo kala saaraa laba qaybood: primary amenorrhea iyo secondary amenorrhea. Primary amenorrhea waxa weeye inanto aanan helin dhiigga caadada siday u qaangaartay ilaa iyo haatan. Secondary amenorrhea waxa weeye qofka dhiigga wuu helay, muddo kadib ayaa waxaa ku imaanaya gap ama ka istaagaya dhiigga 6 bilood ama waxa ka badan. Xaaladaas waxaa loo yaqaanaa secondary amenorrhea ayaa loo yaqaanaa. Waxaan ku hormarayaa primary amenorrhea ayaa ku hormarayaa, ama inanta markay qaangaartay kadib aanan dhiigga helin. Xaaladan waxyaabaha ugu badan ee sababa waa genetic ama familkii oo dhaxal u leh in yacni caadadii ay ka raagto. Sidoo kale waxaa keeni karo xanuun loo yaqaano Turner syndrome oo inanta ay ku dhalanayso ama qofka uu ku dhalanayo hal chromosome, sex chromosome oo hal xaba ah. Sidoo kale waxaa keeni karo wax loo yaqaano androgen insensitivity. Xaaladan waxaa qofka ku badanayo hormoonka androgenka ayaa ku badanayo. Sidoo kale waxaa keeni karo xaalad loo yaqaano Müllerian defect, oo yacni xubinta taranka ee habeenka oo si qaldan u abuurma. Waxay dhalanaysaa marka in xubnihii sida fallopian tube-ka, tubooyinka ugxaanta kasoo qaada ugxansidaha ee minka keenay loo yaqaano fallopian tube-ka, ama minka naftirkiisa oo si qaldan u abuuran ayay dhalanaysaa. Intaas kadib haddii aan u gudbo secondary amenorrhea ama qofka caadada si caadi u heli jiray oo dib ka waayay 6 ilaa iyo hal sano ama wixii ka badan. Xaaladan waxyaabaha ugu badan ee sababa waa xanuuno keena ama xanuuno badiya hormoonka loo yaqaano androgenka. Xanuunadaas waxaa ka mid ah PCOS, xanuunkay u yaqaanaan PCOS ama polycystic ovarian syndrome. Xanuunkan Soomaalida waxay u yaqaanaan burobiyood, dadka qaarna waxay u yaqaanaan fiixda ugxansidaha ayay u yaqaanaan. Sidoo kale waxaa keeni karo xanuunka oo Cushing, oo wuxuu badinayaa xanuunkan hormoonka loo yaqaano cortisone ayuu jirka ku badinayaa. Sidoo kale waxaa keeni kara kansarka ku dhaca ugxansidaha ama ovary-ga ayaa keeni karo. Sidoo kale waxaa jira xaalado badan oo keena sida naasnuujinta, uurka iyo qofka marka uu gaaro xilliga dhalmagoyska, intaba caadada way ka istaagaan. Sidoo kale waxaa keeni karo haddii uu qofka miisaankiisa uu yaryahay, markii body mass indexkiisa markii la cabiro ama culeyska jirkiisa iyo dhirirkiisa marka laisku eego, haddii uu 19 uu ka yaryahay, qofkaas waxaa soo wajahayo qalqalka dhiigga ayaa soo wajahayo. Hore ayaan uga soo hadlay body mass index ama culeyska jirkaaga markii loo fiiriyo dhirirkaaga. Fadlan haddii aad inaad ogaatid haddii aad doonaysid, channelkeyga waad ku laaban kartaa, waad ka helaysaa. Sidoo kale waxaa keeni karo haddii yacni ugxansidaha uu shaqadii uu gabo ama ovary-ga shaqadiisii uu gabo. Waxaa kaloo keeni karo qalabka looga hortaga uurka. Sidoo kale waxaa keena badashada hormoonka loo yaqaano prolactin, oo ah hormoonka aan caanaha soo saara. Waxaa kaloo keena xanuunada ku dhaca qanjirka loo yaqaano pituitary ama pituitary glandiga. Stresska ama walwalka faraha badanna wuu keenaa. Calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah haddii qofka caadadii ka guurto ama caadadii ay muddo badan ee ka maqnaato, waxaa isku arkaa timahoo ka daata ama ka gurmo isku arkaa. Sidoo kale waxaa isku arkaa wejiga oo xaad ama finan yar kasoo baxdo, madax xanuun ziyaadaha ayuu isku arkaa, naaskoo caano kasoo dareera ama aragga oo xumaado. Sidoo kale wuxuu xanuun ka dareemaa qeybaha hoose ee jirka ayuu xanuun ziyaadaha ka dareemaa. Intaas kadib waxaan rabaa in aan u gudugalo siyaabaha dabiiciga aad kula tacaalaysid. Ugu horeyntii waa inaad cuntaa cunooyin ay ku badan yihiin maadooyinkan sida zingaha iyo ironka. Maxaa yeele haddii qofka maadooyinkaas jirkiisa ku yaraado, waxaa ku yimaada qalqalka dhiigga caadada ayaa ku yimaado. Marka maadooyinkaas cuntooyinka laga helo waxaa ka mid ah kalluunka, looska, Tufaaxa. Sidoo kale waxaa kamid ah afkaadhada ayaa kamid ah iyo ukunta ayaa kamid ah. Marka sidoo kale waxaan qaadan kartaa iyagoo supplements ah ama kaniini ahaan loo soo diyaariyey. Sidoo kale waa inaad isticmaashaa amaad isku dartaa qaando oo qorfi ah, qaando heela iyo xad yar sanjabiil. Markaad budaysid kadib, waxaad soo qaadanaysaa koob oo tomato juice ah, waa isku qasaysaa. Dabeedna waxaa maalinta laba jeer ayaa isticmaalaysaa. Waxaa isticmaalaysaa marka periodka uu kuusoo dhow yahay ama xilliga dhiigga aad heli jirtay ama markuu kuusoo dhow yahay ayaad isticmaalaysaa. Sidoo kale waa inaad isticmaashaa sisinta, maxaa yeelay sisinta waxay isku dheelitirtaa ama ay ka howlgashaa hormoonada soo saaray dhiigga caadada. Marka waxaa isticmaalaysaa subax walba ayaad cabaysaa xiliyada dhiigga kuu jooga ama periodka xiliyada heli jirtay. Sidoo kale waa inaad isticmaashaa babaayga ceriinka ama babaayga aan aadka u bislaanin. Inaad weel yar ku jarjarto ayaa malab ku shubeysaa, caadi ayaad cunaysaa. Wuxuu isku dheelitiraa ama uu saxaa hormoonada soo saara dhiigga caadada. Maxaa lagu daweeyaa maqnaashaha dhiigga caadada? Daaweyntu waxay ku xiran tahay waxa sababo. Haddii inanta siday u qaangaarta aanan helin waxa dhiig ah, dhakhtarka waxaa u diri doonaa baaritaano oo xagga hormoonada ah, sida hormoonka loo yaqaano follicular stimulated hormone ama FSH, luteinized hormone. Sidoo kale wuxuu u diri doonaa thyroid stimulated hormone. Dhammaan hormoonada baaritaano ayaa loo dirayaa. Sidoo kale haddii uu qofka secondary dysmenorrhea uu yahay ama in qofka sida caadiga dhiigga u heli jirtay uu dhex uu ka istaagay ama 3 bilood ilaa iyo 6 bilood ama wax ka badan, qofkaas sidoo kale aadan gaarin xilliga dhalmagoyska, uurna aadan lahayn, miisaanka jirkaagana uu yahay meeshii looga baahnay ama BMI-gaaga uu saxan yahay, aad cuntid cunooyin isku dheelitiran, wax walwal ama stress oodan ku haynin, oo weli dhiigga uu kaa maqan yahay, waxaad u baahan tahay in aad la xiriirtid dhakhtarka qaabilsan xanuunada dumarka si baaritaano loogu sameeyo. Dhakhtarka baaritaano dhowr ayuu kuu dirayaa, hormoonada, kaadida iyo dhiiggaba. Kadib baaritaanada kadib, haddii uu dhakhtarku xaqiijiyo waxa kugu sababay in uu caadada ka istaagto, daaweyn ayuu ku siinayaa. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynayaa. La soco qaybta labaad. Meeshin ku dheh ama xagga hoose ugu wac qof walbo aad jeceshahay in muuqaalkan uu ka faa'iidaysto, share garayna.